Wasiirka caafimaadka ee Galmudug iyo xubno kale oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka maamulka Galmudug ayaa waxa ay kormeereen xarumo lagu dabiibayo dadka uu soo ritay cudurka shubanbiyoodka ee gobolka Galgaduud, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Cabdirasaaq Cali Deelle.
Iyadoo magaalada Caabudwaaq ay jiifaan dad uu soo ritay cudurka shuban biyoodka ayaa maantay waxaa booqday wasiirka caafimaadka Galmudug Naciimo Catoosh si ugu kuurgasho xaaladooda caafimaad ee dadku uu soo ritay cudurka shuban biyoodka. Madaxa caafimaadka isbitaalka Cibaada Nuur Xuseen Shirdoon ayaa uga warbixiyey bukaanada jiifo isbitaalka wasiirka caafimaadka iyo agaasimaha.
Dhabta ee ka jirta isbitaalka, bukaanada aad jiifa waa bukaana inta badan aad u liita oo isugu jira carruur yar ah iyo weliba hooyooyin. Inta badanna dhismahan haysan aad buu ugu yaryahay, soo marka waxay jiifaan geedaha hoostooda.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Cabdiweli Maxamed Axmed iyo wasiirka caafimaadka Galmudug Naciimo Catoosh ayaa sheegtay in ay wax ka qaban doonaan baahida bukaanada uu soo ritay cudurka shuban biyoodka, iyadoo la kaashan doonto wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya.
Kuwo badan oo isbitaalka jiifaa ma haystaan deegaankii muxuu ahaa ay jiifan lahayn oo bannaanka ay jiifaan. Shuban biyoodka iyo waxyaalaha emergencyga ka dhasha oo nafaqadarrada iyo shubanka iyo waxyaalaha lamidka oo dhan oo ka dhashay emergencyga iyo abaaraha ayaa aada ugu badan isbitaalka, aadna ugu soo laalaabta. Sida muuqatana hay-adda fanka ay u heli karto ama ay u heshay waa baahida waa ka yaryahay. Sidaas darteed waxaan dhiirigelinaynaa ama aan ku baaqaynaa in isbitaalkan iyo isbitaallada lamidka ahoo dhibaatadan oo kale ay haysto Galmudug ku yaalla in loo helo gargaar deg dega, haddii ahaan lahayd muxuu ahaayey sablaygii ama muxuu adeegii caafimaadka lagu adeegi lahay, ama haddii ahaan lahayd shaqaalihii oon ku filayn dadka inay u adeegaan. Problemku intii hore ka badan, dadka imaanaya isbitaalku intii hore ka badan, baahidii mar walba baahidu timaado ama abaaraha ay sii siyaadaan, roobkuna uu dib u dhacana ay sii siyaadisay in ay kaysaska isbitaallada imaanaya ay bataan, waxyaalaha abaarta ka dhalanaya ay si uga sii daraan baahidii markii hore xadidneed.
Patientka lagu daaweeyey hooyada uurka leh, ilmaha dhashay, ilmaha ilaa dhashay ilaa 5 jirka ah, iyo hadda waxaa socda cases shuban biyoodkii iyo matagii xagga caruuraha ah. Marka isbitaalka dhowr wax baanu ku aragnay isbitaalka inuu u baahan yahay waxyaabo badan. Intaan aragnay hadda wuxuu u baahan yahay dhismo kaloo lagu daro isbitaalkii ma.